Waa Isniin 12-ka May, xafladdii caleemasaarka Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe ee Qabri Dahare maanta waa la isku arkay. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wax walba oo kaa qarsoonaa, macluumaad kastoo aad uga baahan tahay madashaas, kaftan dhabaalihii ka dhacay, aragtiyihii siyaasadeed la isweydaarsaday madashan, si gaar ah waxyaabaha lagu lafaguray, iyadoo haddana ahayd munaasabad dhaqan oo caleemasaar ah, haddana Soomaaliya oo dhan baa isku aragtay: isimadii Hawiye, isimadii Daarood, kuwii Dir, kuwii Digil iyo Mirifle, Soomaali ma kala maqnayn, beesha Jareerweyne waa la wada dhammaa. Dad baa guryo ku dudumeen, digdigdigdam dadadadadam ku dudum. Waa idinla wadaagi doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo madashaas goob fagaare ah bareerihiisa caddaystay, iyo sidoo kale Suldaan Daa'uud oo isna jawaab qurxoon oo soomaalinimo ah ka bixiyey beesha Habar Jeclo oo gebi ahaanba ka hor timaaday wixii ka dhacay Qabri Dahare, iyagoo ku tilmaamay shirqool loo dhigay suldaanka guud ee beesha Isaaq, Suldaan Daa'uud.
Haddii aan anagu aanu Habar Jeclanahay, nabad baan ka sida Habar Jecla dhaho. Annagu haddaanu Habar Jeclanahay, inankaa yar meel nagama mataalo, Isaaqna meel nagama mataalo. Bal intuu.
Maxaa madashan loogu casimi waayey Boqor Buurmadow, ninkii la baxay Boqor Buurmadow? Maxaa loogu casimi waayey? Iyadana waa sheekada aan rabo inaan barnaamijkana idinkula wadaago. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa wixii la isla qaatay iyo laba qodob oo taariikhi ah oo Garaad Jaamac fagaaro ka qiray iyo Suldaan Daa'uud oo labadaas qodob ka jawaabay, iyo dhaleecayn culus oo uu kala kulmay gooni goosadka buu aad ugula kulmayaa dhaleeco, iyagoo ku tilmaamay nin ku kacay khiyaamo garan waxay ugu yeereen. Soo dhawaada, aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Muuqaalkan iga sii sheergareeya, fogeeya, aad baad mahadsantiin. Runtii wixii maanta ka dhacay Qabri Dahare wax Soomaalidu ku faraxday oo Soomaalidu soo dhaweysay bay ahayd. Gaal iyo Islaam nabaddu waa u gogol nasteexaad, nabaddana waa la raba. Waxay ahayd habeene ka hor markaan idiin sheegay in annaga Harti ah aanaan Isaaq necbayn oo ay yihiin tolkay, balse annagu aanu isku hayno aragtiyo siyaasadeed oo nala dhex dhigay. Waxaana dhex dhigayna waa aragti qarmuun oo koox Hargeysa joogta ay wataan, deegaanka iyagana ku sheeganayaan kuna dawarsanayaan caalamka inay ictiraaf uga helaan, taasna aanu diidannahay. Isma nibcin tol ahaan. Habeen hore ayay ahayd markaan weliba caddaymaha idiin keenay oo weliba Sheekh Mustafe aan soo qaatay culimmada ugu waaweyn beesha Isaaqa, talooyinkii Sheekh Mustafe iyo fadwooyinkiisiina ay ka biyo diideen kooxda gooni ee goosadka ah. Waxaan xilligaasi diray fariin ah: war beesha Isaaq ee sharafta leh yaan lagu xadgudbina kooxdan. Haddii beesha Isaaq lagu xadgudbo, iyagay gabaad ka dhiganayaane, ummadda ha laga horwareejiyo, ha laga qabto. Isla maantay tii ayaa waxay ka taagan tahay Qabri Dahar. Si gaara waxaan usoo qaadanayaa wixii meesha ka dhacay. Markii laga soo tago caleemasaarkii Suldaan Cabdimaalik, suldaanka reer Dalal, laga soo tago, waxaa la isdhaafsaday aragtiyo siyaasadeed baad moodeysay inay meesha ka dhaceen oona muuqatayna. Kulankan waxaa ka horreeyey ama madashan waxaa ka horreeyey guddiyo uu ku sheegay nabadda oo Garaad Wiilwaal uu ina Garaad Wiilwaal uu hormuud u ahaa, kuwaas oo Laascaanood iyo Hargeysa tegay oo fashil kusoo dhammaaday. Isbuucu ka hor ayay ahayd markii Cabdulqaadir Jirde uu imaaday Jigjiga. Xilligaasna isimo dhaqan oo SSC Khaatumo ahay joogeen, qayb ka mid isimada SSC Khaatumo, dhammaantood ma wada joogin. La isku arkay, la doonayay sawir in la bixiyo ah Somaliland waxaa heshiiyey isimadii Dhulbahantaa, waxay ku heshiiyeen Etoobiya. Isbuucyo ka hor bay ahayd, weliba waxay intaana maxaabiista Puntland Garowe la keenin bay ahayd. Waxaa dhacday markay in isimadii si cad u dheheen: war idinku haddaa dowlad ka socotaan oo Cabdulqaadir Jiddo guddi nabadeed aad ka socotid, dee annaguna dowlad baa leena u tagay dheheen Firdhiye. Halkaasaa lagu kala tegay, waa la isfahmi waaya. Cabdulqaadir Jiddo waa isaga iska soo laabtay, waa isaga yiri Waxaanu nabadda kala heshiinaynaa Puntland oo kusoo laabtay mataqaanaaye Hargeysa. Waxaa kasii horreysay Cabdulqaadir Jidde Saleebaan Gaal oo yiri: war nimankii geli weynayo, guurti u dirnayo, wax kale u dir, wax kasta u dirnayo, nimankii dowlad laba dowladood oo siman baa maantana loo arkaa, dowladdii federaalka Soomaaliyana futada la galeen. Intaasba waxay ahaayeen isku dayo Cira uu doonayay inuu ku marin habaabiyo wadada nabadda loo marayo, isagoo xaqiiqada raba inuu indhaha ka qarsado. Adigu ugu dambayn isku dayadii Cira waa fashilmeen. Markii hore guddi wuxuu sameeyey nabadayn ah oo Garaad Wiilwaal ku socdeen, Laascaanood bay tageen, si qurux badan baa loo soo dhow, isna Hargeysu tagay. Dee laba dowladood baa nayd, labada dowladood heshiisayeen baa la yidhi, bas billahi tawfiiq. Anuu haddaa isma dhaqanahay oo isma dhaqan la isku yimaado. Cira afar isku day buu sameeyey, afartii isku dayba waa la fashilay. Ismada SSC Khaatumana sawir bay ka cararay. Iyadoo isku dayada ay socdaan, maalintii maxaabiista laga soo sii daynayay Hargeysa, Been Madow ayaa waxaa la keenay Garowe, waxaana la doonayay si loo fashilo isimada mataqaanaa madasha Qabri Dahare ee maanta, si loo fashilo, maadaama casumaadda bil ka hor la bixiyey, isimada kasoo qaybgalayo hawshu mataqaanaa Qabri Dahare ay muddo bil ah socotay, bilooyin ka hor socotay. Been Madow markuu waayay casumaadii, waa sababtaan kulley maxaa Been Madow loogu casumi waayey, waa sababta ugu soo daba dhuuntay maxaabiistii Garowe loo soo qaaday. Wuxuuna doonayay inuu sawir la galo Suldaan Garaasi Islaan Ciise, isagoo raba inuu fashiliyo isimada Dhulbahante ee la kulmi doonta dhaqanka beesha Isaaq oo uu ka mid yahay Suldaan Daa'uud. Balse Ilaahay xamdigiis, Suldaan Garaase Islaan Ciise wuxuu ku maqnaa Sanaaga, maantiina Qabri Daharuu jooga. Waa kana sawirkiisa Islaan Ciise. Suldaan Garaasaa joogay Garowe, waa ka cararay. Hay dhiiqayn buu yiri, balo ku dhiiqaysay, garoonku ku laabtay, garoonka xataa ma qadayn, garoonku ka laabtay. Qolada Garowe joogtaysa ma fahmayn waxaas. Ha Been Madow haddii la casumi waaye, shirka lagu casumi waaye, wuxuu isku qaaday Garowe. Garowena wuxuu rabay inuu isimada Majeerteene Ciise Maxamuud la galo sawir, sawirkiina waa ka fashilmay. Isaga oo naxsan buu kasoo laabtay, wuxuu kusoo laabtay Hargeysa. Maxaa loogu casumi waayey Buurmadow? Marka Buurmadow waxaa loogu casumi waayey kuma jiro isimada dhaqanka ee taariikhiga ah. Reeraha Soomaaliyeed isimo dhaqan bay leeyihiin. Isaaq saldanadooda waa Ciidagale, Suldaan Daa'uud baa jooga, waa la yaqaanaa, wax soo taxan. Daaroodka sidoo kale, Hartiga Kablalaxa sidoo kale. Been Madow wixiisa waa wax iska fabrication, waa dulaal weeye, waa dagaal oge weye. Wuxuu ka faa'iidaystaa dagaaladu ka faa'iidaystaa. Wuxuuna dhahaa waxa i casuumay, waxa ii dhashay Geeska Afrika, waxa ii magacaawday mataqaanaaye ii sheeg Qadaafi oo dhintay buu nabtaa maalin walba. Saldana taxan ma ama wuxuu isagu iska samayso, waa NGO, waa magacu wax ku cuno weeye. Sababtaasaa loogu casumi way, waayo marka dhaqan la caleema saarayo, dhaqanka waxaa iskugu imaada ismada soo jireenka ah. Colaad kasta xataa hadday jirto waa sidaa. Ha ismada Hawiyo soo jireenka ah, kuwa Daarado soo jireenka ah, kuwa Isaaqo soo jireenka ah, kuwa Diro soo jireen, saas weeye. Been Wada marka kuma jiro ismada soo jireenka ah. Aabihiis boqor ma ahayn, waa wuxuu isagu iska samaystay weye, waa khiyaali weye, waxba kama jiraan. Saasaa loogu casin waaye. Marka suu u fashilo arrintaasu Garowe u tagay, macnihiisuna waxay ahayd inuu fashilo, inuu ismada Majeerteen dhaho ismadii Majeerteen baan la heshinayo, Cirow anaa ku wada, waa kuwa ismadii Majeerteene, nimanka Suldaan Daauud yaloo Jigjiga aaday waxba ha ka dhagaysan. Suldaan Daauud uu rabay inuu dhabar jabiyo. Waxaase Ilaahay xamdigiisa in ismadii Majeerteenna ay ka gaabsadeen Been Madow, ayna ceeboobeen qoladii Garowe keentay. Qoladii Garowe keentay baa ceebowday. Ha ismadii Majeerteenna waa ka sawirkaas khaldan bay ka bixiyeen, bay ka carareen. Maxaa ka dhacay markii Qabri Dahar? Qabri Dahar horta Been Madow lagama casuubin oo kuma jiro ismada soo jireenka ah. Markii meesha la tagayna kelmadihii gafka ahaa oo uu kula kacay Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa raaligelin ka bixiyey saldanada soo jireenka ah ee beesha Isaaq ee Ciidagale. Suldaan Daauud baa ka bixiyey, markhaati waa tana.
Garaad, xaal baan ka bixinaynaa wax waloo lagu idhaahdaba. De waxaynu u fadhinaanaa inaynu gamcaa isqabsano, Garaad.
Qolada guriga ku dumayaan idiin sheegaya cid kale ma ahayne, waa qoladii Been Madow iyo tiimkiisii Garowe keentay oo rabay inay xagaldaaciyaan waxa ka soconaya Jigjiga iyo Qabri Dahare ka socday, inay xagaldaaciyaan qoladaas weeye. Baashaana mudday soo socotay, iskudayadii Cirana waa la fashilay, iskudayadii Ciro waa la fashilay. Haddii dhaqan is arkayana madal dhaqan oo Soomaaliya dhan markhaati ka tahay ayaa lagu wada hadlaya. Aynu kasoo gudubno taas, raaligelin baa laga bixiy.
Madashu say u socotay oo u qurux badnayd oo si qurux badan u socotay. Garaad Jaamac Garaad Cali baa qaatay hadaladiisii, wuxuu bogaadiyey mataqaanaa wixii meesha ka dhacay. Ogaadeen iyo Kumada iyo Absamow fariimo u diray ah inay mataqaanaa ka fogaadaan wax kasta oo dhibaato ku keeni kara midnimadooda. Fariintaana wuu diray. Maxaa beesha SSC Khaatumo ama beelaha SSC Khaatumo nabadda looga maqli lahay afkooda? Fariintaanuu diray Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadku waa siyaasi waana dhaqan. Qaabka uu bixinayo aragtiyaha uu bixinayo, weliba fagaaro cad baa la rabaa qofka inuu ku cad goosto ama aragtidiisa kusoo bandhigo. Waa tana fariintii uu diray Garaad Jaamac Garaad Cali. La arka markii la yiri dad badan baa waxayna dhahaan buu yiri, nabadda maxaad ugu dhawaaqi weydeen ama uga shaqayn weydeen? Waa tana.
Suldaan Ayuubow, halkan soo istaago. Gurigaaga uma socde, kaale waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo. Suldaan Daa'uudow, gurigaaga uma socde, kaalay Soomaali u caddee inaadan gurigayga u soo socon. Waa kala nabadgelaynaa. Nabad intaas ka wanaagsan miyaa la heli karaa? Ilaahay taana intaasaan kaga tegayaa.
Meesha garaadku fariintaasi ka dirayo yaa jooga? Etoobiyaa joogta, waxaa jooga isimadii dhaqanka beelaha Daarood, kulli waa la Hawiyaa jooga, Soomaaliya o dhan ba markhaati ka ah. Waa fagaare caalami ah. Isimadii Harti kulli waa joogaan. Kani waa suldaan, waa Islaan Ciise wey, Islaan Maxamed. Garaadkii waxaa jooga, ugaaskii guud oo beesha Sadaa jooga. Waa la buuxaa meesha, Soomaaliya dhan baa joogta. Nin walba marka waa inuu cadkiisa goosto. Garaadku muxuu diray? Laba fariimood oo uu ku cadaynayo in dhulka SSC Khaatumo aysan ka tirsanayn maamulka gooni ee goosadka ah, nabaduna ay ku dhalanayso marka dastuurkooda iyo aragtiyaha ay qabaan ee wiilasha kusoo qaldayaan ay aaminaan guryahooda. Wuxuu sidoo kale bixiyey fariin ah inaysan Soomaalida ka hor cadeeyey inaysan cidna duulaan ku ahayn. Nin walba gurigiisa wuxuu u gooyo, nin walba dhiishiisa caanaha ugu jiro u cabo. Nabad intaasi ka weynan inaysan jirin. Waa fagaare caalami ah, hadda ogow, waa markhaatiyaal baa jooga. Soomaalida horteeda lagu kala garnaqsanayaa. Ma ahan khudbasiro, ma ahan heshiis laablaab ku jira, ma ahan heshiis la leeyahay codadna siiya, idinkuna Ceerigaabo qaata, maxaabiistana noo sii daaya. Ma aha, ma aha, ma ahan heshiis aysan cidina ogeyn ee madmadow ku jiro ee la leeyahay Ceerigaabo haysta, annaguna waxaanu rabnaa xildhibaano 70 oo Dani u codaysa, maxaabiista Majeerteen iyo Warsangelina noo sii daaya. Ma aha Warsangelina Ceerigaabo siiya maayir, ma aha. Xataa Ceerigaabaa ku jirta hadalka garaadka. Nin walbow gurigaaga joog. Tuula haddaanu wada degna Isaaq gurigooda ha joogaan, annaguna kayagaanu jirno. Waan intaanu ku dagaalamayno, waa intaas wey. Waa sababtaan idin leeyahay Daaroodka inay isimadu matalaan bay ku fiican yihiin. Siyaasiga Daaroodka ah waa danaysta dulli ah wey, waa caadaqaato wey, waa baastar wey. Sababta marka aan ugu kalsoonahay wey isimadayda, waayo isimadu waxay ka turjumayaan dareenka shacabka. Siyaasiguse dantiisuu wataa, waxba kama gelin shacab dhimanaya. Shantiisaa sano maandhaydka wuxuu qarbudi karuu qarbudayaa. Cuqubada waxa noogu wacanna waa siyaasiyiinta Daaroodka ah wey. Waa kuwaas isimadaydii fagaare ka cadaynaya aragtida shacabka ka guuxaysa Daarood iyo Hartiba, waxayna la gardhiganayaan Isaaq iyo Dir. Muxuu ku jawaabay marka? Waxaan baqabaaba jawaabta si qurux badan inuu uga jawaabay Suldaan Daa'uud, weliba aragti Soomaalinimo ahna uu yiri. Arrintaas uusan dhaliil ku mudnayn, balse waxaa qanuudayo suldaanka caayaya caawa oo god simbiriiriqo u Garaad Jaamac u dhigay buu ku siibtay dad kale. Waa dad raba inay dagaaladu sii socdaan, inaan la heshiin, in sheegasho been ah la sii wado, in mataqaanaa ictiraaf beenah lagu qafilnaado, in aragtida Adna Aadan ee kiniisadaha iyo balaayada la furayo laga sii shaqeeya weye. Waa dad gumaysi u shaqaynaya weye. Soomaalida tolka iyo ehelkan aysan heshiin. Markhaati waa kan, waxaan ka dhiganayaa jawaabtii suldaanka Daauud. Waa tanaa. Muxuu ku jawaabay jawaabtii garaadka uga jawaabay su-aashii garaadka?
Annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay. Kan waxaan ka caddaynaynaa inaanaan annagu guri Dad Soomaali ah oo walaalaanay inaanaan ku socon ee annagu aan doonayno midnimada Soomaali ka dhaxaysay iyo wada dhalashadii awalba jirtay ayuun baan annagu ka shaqaynaynaa. Maanta colaadi waxbay nooma tarayso garaadada.
Geesinimo, codkarnimo ay ka muuqato saldanad inuu ninkan yahay buu muujiyey. Waa marka koowaada, waa waxa uu si jawaabtii uu su-aashii u Garaad Jaamac weydiiyey uga jawaabay si saxa. Duulaan kuma nihin dhul Harti iyo Daarood ama dad Soomaaliyeedi ay degan yihiin. Waa fariinta uu diray, dad Soomaaliyeed, annaguna idinkuna hanagu soo duulinina. Waa hadal raganimo ah, geesinimo ah wey. Wuxuu sidoo kale suldaanku halkan ka caddaynayaa in Somaliland uu isagu matalayo ay ku gowracan yihiin dastuurka iyo waxa ay sheeganayaanna uu si cad u leeyahay aamina gurigiina, oo dastuurkan waxaad aad dhiganaysa dad Soomaaliyeed guryahooda ha ku duulin inuu suldaanku caddeeyey. Waana intay ku haystaan ay leeyihiin suldaanku dastuurkii buu jabiyey iyo mataqaana xuduudkii yoocada ee Ingiriisku na siiyey buu jabiyey. Suldaankuna si miyir qabto Soomaalinimo ah oo gobonnimo ah buu uga hadlay arrintaas. Duulaan kuma dhul dad Soomaaliyeed degan, dhulkiinana jooga. Waa marka labaada, suldaanku wuxuu yidhi waxaan ka shaqaynaynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wada dhalashadii hore, taasoo qolyaha gooni iyo goosadka u fasirteen in suldaanku ka tanaasulay aragtidii gooni iyo goosadka iyo xorriyad baynu la noqonnay 91-dii, oo uu waddada u furayo 60-kii midnimadii labadii gobol uu waddada u furayo, halkaasoo suldaankii ay ku haystaan. Intaasna waa inta Soomaalidu ay rabto. Haddii midnimada Soomaalida suldaanku ka shaqeeyo, ma midnimada Etoobiyuu ka shaqeynaya mise midnimada Oromada? Bal su-aalahaas kasoo jawaabay idinkan gooni iyo goosadkaayo. Mise wuxuu ka shaqeynayaa waxay adna qabto oo ah Somaliland dhulka la yiraahdo Ingiriiskii baa xoog ku haysan jiray oo waa partner of the British Protectorate? Bal idinku halkee idiin raacin hadduusan midnimo Soomaaliyeed ka shaqeyn? Ninku waa Soomaaliya. Labadaasuu eeday Suldaan Daa'uudna, waana jawaabihii uu garaadku bixiyey, iyagoo ku andacoonaya in siriq la soo dhigay uu ku dhacay. Waa maro waxay leeyihiin wuxuu ku xadgudbay xuduudihii aanu sheeganaynay oo SSC Khaatumo naga gooyey, madal caalami ah oo fagaaro ayo markhaati Soomaalidu ka tahay. Waa maro waxay leeyihiin gooni isutaagga iyagii waa ka tanaasulay oo wuxuu ka shaqaynayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaan midnimada ummadda Soomaaliyeed laga shaqeyn, maxaa laga shaqeynaya? Halkaasna waa qodob. Warku waa caadiyahay. Wataasaa nabadda aanu rabno. Waa birbilow wixii ka socday Qabri Dahare, waa birbilow. Waa waxaan god ku jirin, waa waxaan qol mugdi ah ku jirin, waa waxaan mataqaanaayey khiyaano ku jirin. Waa waxaas waxa la rabaa, waa waxaas. Xalaal barqacad baa la quutaa. Wataasa ummadda Soomaaliyeedna saasay u baahan tahay. War Soomaaliyay, hadalladaas wax xumaana midinkaga muuqataa? War aniga igama muuqato. War waxa la doonayana waa intaas. War hooyo Soomaaliyeed inay gablanta ma rabno. War nin walba gurigaaga joog. War intaas ma ceebba? Suldaan Daa'uud iyo Garaad Jaamac waxay guddoomiyeen oo fagaaraha ah, intaasi ma ceebba? Aniga ceeb iilama ah, waana waxa la filayay. Ina Jirde iyo Been Madowna intaasay ka cararayaan iyo Ciro. Hadda maxaa xiga marka? SSC Khaatumo iyo maamulkeeda awalba diyaar bay ahaayeen, awalba diyaar bay ahaayeen, oo waxaa markhaati kugu filan maalintii dagaalku jabku dhacay oog bay ku sugnaayeen. Waa Ciro. Ciro ma yeeli doonaa? Ma ku dabafayli doonaa suldaankiisa? Ma qaadan doonaa aragtida suldaankiisa ee Soomaalinimada leh, xuduudaha beenta in niyadda laga saaro leh, in xaqiiqada la aqbalo leh? Ma yeeli doonaa? Ilama ahan aniga, ilama ahan. Waayo waxaan aaminsanahay waxaan shisheeyaa dhigtay, Ingiriis iyo Etoobiya waxaan dhigtay. Mana rabaan dowladahaas iyo Imaaraadku in ummadda Soomaaliyeed isku celolfiyobaato. Waadna ogaan doontaana fidno kale abuuri doonaan. Waxaana markhaati hadalkan ka noqtan in Suldaan Daa'uud la xiro. Suldaan Daa'uud in la xiraad arki doontaan. Waayo nimanka Sheekh Mustafa asxaanka u samayn waayey, ma Suldaan Daa'uud bay asxaan u samaynayaan? Waa maya. Maxaa dhacay natiijada markii? SSC Khaatumo ciidan ahaan waxay u guulaysatay 25-kii Agost. Siyaasad ahaanna waxay u guulaysatay maalintii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu yimaaday Laascaanood.
2 beri oo uu joogayna si cad ugu dhawaaqay caalamkii iyo beesha caalamka iyo Soomaaliba uga caddeeyey in dhulkan uusan ahayn dhul lagu muransanayn oo uu ka mid yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, SSC Khaatumana ay ka mid tahay maamul goboleedyada dalka. Maalintaas SSC Khaatumo siyaasad ahaan u guuleysatay. Waxay si kale usii guuleysatay markii ay maxaabiista u fidisay cafis aysan sharuudi ku xirnayn, oo adduunyadii iyo caalamkiiba ay tustay in caqabadu ay Hargeysa ka jirto. Maalintaasna way guuleysatay. Waxay kaloo sii guuleysatay markii maxaabiistii Khaatuma sii daysay ay jidbixiyeen u noqdeen maxaabiistii ay isweydaarsadeen Garowe iyo Hargeysa. Waxay sidoo kale sii guuleysatay markii ra-iisul wasaare ku-xigeenku dalku, isagoo mas-uul Soomaaliyeed, isagoo maxaabiist 25-ka ahaa wata, Hargeysa ka tegay oo kaamiradihii iyo taleefanadii laga qaaday dadkii garoonka Cigaal joogay bay guuleysatay. Waxay mar kale guuleysatay markii Saleebaangaal iyo Cabdulqaadir Jirde oo nabad afka baarkiisa ayoo siriqi ku hoos laaban tahay ay afka qaylo ku shubteen oo ay dhaheen waxaanu u ekaanay Khaatumo maantay laba dowladoodoo siman bay u guuleysatay maantay. Markii waa guushii ugu dambeysay weeye. Si dhaqan bay u guuleysatay Khaatumo, guul dhaqan bay ku guuleysatay. Dhaqanku muxuu yahay? Waa dhaqanku wuxuu matalaa shacuubta, qabaa'ilka. Markhaati iyada oo suldaankii guud oo Isaaq uu joogo, Garaad Jaamacna uu Harti matalayo, ayaa Isaaq iyo Harti wada hadleen madal fagaare caalami oo Soomaali ay markhaati ka tahay, oo xataa shisheeyo joogaanoo dee meesha ay ka dhacaysa saraakiil Etoobiyaana joogay, oo dee haddii Qabri Daharag waxay hoos tagtaa dowlad deegaanka, dowlad deegaankana waxay ka mid tahay federaalka Itoobiya, bay markhaati ku gardhigatay. Oo halkaas waxay ka soo xirtay Itoobiyaankii loo kala ordi jiray ee la oran jiray Khaatumo hoos u dhigo, Somaliland nagula shaqee, bay haddana kaga sii adkaatay. Markhaati waa markhaati madal ah wey. Si dhaqan waxay u guuleysatay ugu dambayn maantay Khaatumo. Garaad Jaamacna afxumo kastaa laga raaligeliyey, waxaana la isla qaatay in nin walba gurigiisa joogo. Ma ahan khudbasiro, ma ahan heshiis xildhibaano iyo maxaabiis la isweydaarsanaya, ma aha. Aaway Been Madow? Markii Been Madow, haddaad saldanada Isaaq adigu ka dulboodi kartid, ka dulbood. Wataa Suldaan Daa'uud baa ku matala, ku gowracnow. Ma tihid boqor, mana tihid suldaan. Qabqabla dagaal oo ka macaasha dhiigga wiilasha Soomaaliyeed baa tahay. Iskumana goyn kartid wiil dambo Isaaq iyo wiil dambo Harti ah adoo caloosha ka buka, iskuma goyn kartid. Aamin gurigaaga, joog gurigaaga. Intaas kuy khudba sira ma ahan, waa markhaati. Ma ahan wax Imaaraadabada ka riixayo ee waa wax ka soo go'ay shucuubta Isaaq iyo dadka Isaaq. Yay tahay marka inay howlgeliso arrintan. Khaatuma dankeeda waa diyaar. Hadda Ciraa laga rabaa. Cira koow wadada uu qaadayo waa inuu si cad u sheego in dastuurkan iyo waxaan ay dhigteen qiyaali.